Habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeenan daadegay.
Kulan wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, kuwaada barnaamijka Maanhadal.
Duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada.
Barnaamijka Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, maanta waxaan uga hadlaynaa maamulka Somaliland ee uu horjoogaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi ayaa maalinkii shanaad magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka wada weerar iyo duqeymo aan kala sooc lahayn oo lala beegsanayo goobaha bulshada, sida cusbitaalada lagu daaweynayo dadkii ay dhaawaceen ciidamada maamulka Hargeysa, goobaha cibaadada, kaalmaha shidaalka iyo xaafadaha dadka rayidka ahi ay degan yihiin. Maamulka Somaliland oo 15 sano gaboodfallo ka dhana xuquuqda aadanaha ka geysanayay gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanada SSC wuxuu markan isticmaalayaa awooddiisii ugu dambeysay ee lagu baabi'inayo nafta iyo maalka bulshada.